Fariinta waxaa iga gaarsiisaan dhalinyarada tiimamka ah ee Garowe iyo Nairobi isku ugaarsanaya. Su-aalada weydiiye dhalinyarada Hawiye, Cabdiqaadir Boos ba ka soo qaad oo saaxiibkay haddaan is qabano oo Garowe ama Gaalkacyo ama Booso yimaado oo aan 10 inta ugu tago ku bugabugeeyo, ma fulaynimaan sheegtay mise xiniyaan sheegtay? Fulaynimaan sheegtay, gunnimaan sheegtay, nasabad xumaan sheegtay. Inaan meelaan kaga awood badnahay reerkaygu degaan inaan ku bugabugeeyey ninnimo maaha. Kuwii wiilka Nairobi ku bugabugeeyeen fulaynimo iyo ninnimo xumo iyo doqonnimay sheegteen iyo gunnimo. Kuwa Garowe wax ku dilayna gunnimadii bay kula tartameen. Raggii gunnimada sheegtay ee doqonnimada sheegtay ee fulaynimada sheegtay bay intii kula tartameen oo intii kula sameeyeen. Kawaantooba waxaas xiniya ku noqon mayso. Nin miskiina oo walaalkaaya aan waxba galabsan oo aad magaaladaada jooga, magaalada Ilaahay kugu beeray degan, inaad bugabugeysid ninnimo noqon mayso. Anigu waxaan xiniya yeelanayaa ama xiniya leeyahay markaan inta Muqdisho tago aan wax ku bugabugeeyo, markaasaan xiniya sheegan karaa oo nin Muqdisho u dhashay aan bugabugeeyo. Laakiin Garowe nin jooga inaan bugabugeeyo, anuu Garow macnaha Muqdisho u dhashay oo Garowe yimid, igu yimid oo aniga marti ah oo aniga ishisanaya oo aniga iisoo hoyday, waxaasna sameeyo maaha. Reer Garowe waxaan leeyahay, shalay haddii kuwaasi gunnimo sameeyeen, anana inaan gunnimo ku tartanno oo aan gunnimo fallo wejigabax bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay, xaashaa wujuud. Wixii dhacay waa dhaceen, mar dambe yaysan dhicin. Dhalinyarada walaalihiina ee idinla degan ee ka xamaasha Garowe ee ka shaqaysta ee u dhashay ee intaasu deganaa, in lagu xadgudbo oo qof daciif ah oo fulay ah oo aan nasab ahayn oo biddo ah oo meelaha ku noolo jiirhaan ku weynaadee in ninkaa loo dekaneeya miskiinkahay, khalad wey, khalad wey, khalad Ilaahay uusan ogolayn weeye, khalad bulshada Soomaaliya cirdigeeda sharaf iyo sharafteeda ku xadgudbaya weeye, khalad waxaa weeye annagana bahdilaya wey. Idinka dhalinyaro ahaan ama reer ahaan ama deegaan ahaan buu bahdil idinku yahay. Mar dambe ayaysan waxaasi dhicin, xaashaa wujuud. Waxyaalaha foosha xun oo arkay wax laga aamusi karaa maaha. Gunnimana nina laguma tartamo, gunnimo nina laguma tartamo. Maanta haddii Cabdiqaadir Boos Garowe igu yimaado waan xiniye iyo iska baaro aan 10 ku haystoo dilo, anaa iscaayay, fulaynimaan caddaystay, doqonnimaan caddaystay, nasabnimo xumaan caddaystay, gunnimaan caddaystay. Maantana waxay socdaa waxaas wey. Marka ilma adeeryaalow, Garowe maqaamkeeda iyo gobonnimadeeda yaan meel looga dhicin. Mar dambe yaysan waxaas dhicin, xaashaa wujuud. Wixii dhacay waa dhaceen, mar dambe yaysan soo noqon waxaas oo kale. Gunnimana nina kula tartami. Ninkii macnaha ee cili qaba ama aarsanayaahay Nairobi ugu tag, ayada xiniya kaga soo aarsado, laakiin jooji waxaasoo kale, mar dambe yaysan dhicin. Aad baan idin salaamaya. Kuwa Nairobi samaynaya waxaasoo kalena waxaan leeyahay joojiya waxaasi, nasabad maaha, doqonnimo weeye. Cirdiga iyo sharafka beelaha yaan meel looga dhicin. Waa idin salaamaya, jaw jaw.